Halo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mida Somaliland oo ka aargoosatay, kabahana la dulmartay Turkiga, oo hadda markaasi weji gabixii ugu weynaa dhulka la jiijiiday ayaan idiin hayaa, iyo markaasi falcelinta Turkigu ka sameeyey yaabka ka dhacay xafladii 26-ka Juun ee xalay toole ayaan idinka hayaa xogtii ugu dambeysay, iyadoo markaasi halkaasi lagu marti qaaday safiirka ama aan idhaahdaba wakiilka Turkiga u fadhiya qunsuliyadda ku taalla caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo markaa khaati bilaahi Turkiga ay ka taagnaayeen dadka reer Somaliland in albaabada la iskugu dhiftona in badan laga codsaday xukuumadda Somaliland. Laakiinse xalay tole waxaa galka seefta kala baxay oo cashar weyn u dhigay Turkigii wasiirka madaxtooyada, oo markaasi inta la casuumay ninkii u fadhiyey markaasi wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya ama qunsuliyadda Hargeysa, inta halkaa lagu casuumay ayaa Turkigii laga dhigay kab iyo markaasi xaarkeed, oo cagaha markaasi dhulka hoostiisa la jiidjiiday waxay yihiin ina markaasi halkaasi laga sheegay iyo akhasunaas. Waxa faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa fadeexada weyn ee markaasi iyo cadhada weyn ee Turkigu ka qaaday xalay toolay madaxtooyada Somaliland ee lagu casuumay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro oo isaguna sheegay sida oo kale in wadamada markaasi had iyo jeer iskaga keendhiga islaamka inay ilaaliyaan ee markaasi dagaalkii lagula jiray ee diidanaa markaa heshiiska Somaliland iyo markaasi ay galeen Israel waa wadanka Sacuudi Arabiya, oo had iyo jeer xitaa Soomaaliya dagaalka ku qaadayso Somaliland ay lacagaha kasoo qaataan, taageerada badan hub iyo wax walba lasoo siiya, oo had iyo jeer yidhaahda islaamkan ilaalinaya, isagoo diidan heshiiska Somaliland iyo Israel, ayaa shaaca laga qaaday inuu yahay wadanka ugu weyn ee saaxiibka la Israel. Madaxweyne Ciro oo shirkado ka badan 100 oo markaasi uu la shiray qaarkood ay u sheegeen in maalgashi ugu badan ay markaasi ku leeyihiin dalkaasi Sacuudiga oo wada shaqayn ballaadhan aan la dhexayso, kaasi oo xogtii ugu dambeysay halkaasi loogu soo bandhigay madaxweynaha, cadaymo lala tusay iyo heshiisyada Sacuudiga kula jiro Israa'iil, taasi oo markaa ay tahay yacni dagaalka uu Sacuudiga iyo Turkiga iyo Soomaaliya ay kula jiraan Somaliland iyo Israa'iil, heshiiska ay dhex maray inaanay Israa'iil nacayb ka ahayn ee laakiin doqonimaadkii ugu dambeysay iyo Somaliland nacayb iyo markaasi dadka reer Somaliland oo ay dagaal toosa kula jiraan ay tahay taa macnaheedu. Islaamkii waxaana waa laiskugu soo gabanaya. Dhinaca kale waxaa isaguna jira hadda madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa xalay toola isaguna khudbad yar oo caantayna oo tawaawaca ka jeediyey xus lagu sheegay in 26-ka Juun maalintii xornimadan u dabaaldegaynaa bay idhaahdeen, iyo 1-da Julaay bay ka qaateen markaa Talyaaniga xorriyadda, laakiin 26-ka Juun waa ay kula dhuuqayeen Somaliland sida madaxweyne Ciraba sheegay. Haddaba xalay waxa uu sheegay calanka cad inuu taagay Xasan Guurguurte, oo markaasi hadda uu leeyahay Somaliland si yaroo khad kale ayaan markaasi hadda kadib loo dhaqmayna, waa walaalahayo. Laakiinse xogtii ugu dambeysay baan idiin hayaa, waxa uu hadda maleegayaa weerarkii ugu weynaa ee kusoo qaadi lahaa Somaliland, waxaana hadda uu yahay markaa jiirkii doonayay markuu qaniinayo inuu ku afuufo, taasi uu doonayo attentionka dadka reer Somaliland ee taagan in iyo digtoonida ay ku jiraan inuu jeediyo ayuu doonayaa. Waxaan xogtii ugu dambeysay oo sirdoon ay shaaca ka qaaday in hadda ay doonayaan itaal meel u dhigaba dagaal xoogan oo markaa iskugu jira qaar argagixisay soo qaadayaan iyo qaar dagaal toosaba, iyagoo adeegsanaya wakiilada u fadhiya Sool bariya argagixisada ah iyo canaasiir kale, inay hadda markaasi soo maleegayaan weerar xoogan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada.
Aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday iyo saameynta uu keenay innaga dhexdeenna iyo dunida inaga baxsanba. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan u sheego inaynu horto nahay ummad muslin ah, qiyamkeeda iyo akhlaaqdeedana taqaana, alwalaa walbaraa iyo cidda ay la xidhiidhaysa iyo cilaaqaadkay cidda la yeelanayso iyo noocuu yahay iyo waxa uu yahayna garanaysa, caqiidadooda iyo diintooduna ay u sugan tahay.
Waxaan doonaya inaan hal tusaale oo yar siiyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa jirta dood dabadda laga soo abuuray oo la diimeeyey oo dadkeenna muddooyinkii u dambeeyey aada loo soo dhexgeliyey. Waxaan doonayaa inaan hal tusaale oo keliya ta idin siiyo. Waddamada muslimka ah ee walaalaheena ee aadka uga soo horjeeda aqoonsigeennaasi, dadaal badanna ku bixiyey, dalka aynu walaalaha nahay ee muslimka ah ee Turkiga ah, Turki la yidhaahdo, ayaa ka mid a. Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada aynu dadaalka badan badan ku bixinay inaynu cilaaqo fiican la yeelano, inaan mucaawino weydiisano, inuu ina aqoonsado, intabana aan inaga aqbalin ee aan inaga yeelin. Inuu mucaawino macnalahoo Soomaaliya siiya oo kale ina siiyo, inuu waddankeenna maalgashi iyo dhaqaale geliyo, inuu ina aqoonsado, midna aan inaga yeelin. Israa'il markayna aqoonsatay, waddamadii aada uga hor yimi buu ahaa. Bal waxaad baadhaan xidhiidhka iyaga iyo Israa'il maanta ka dhexeeya. Waddamada Bariga Dhexe marka la gaadho, xidhiidhka dhaqaale ee ugu adagi wuxuu ka dhexeeyaa Israa'iil iyo Turki. Trade-kooda ganacsi ee dhex maraa $6 billion ayuu ahaa sanadkii 2023-kii. Sow maaha maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Magaalo kayrkaana u cay, adiguna ha ka maqnaanin"? Intii aanu safarka ku guda jiray, safarkii madaxweynuhu uu hogaaminayay dhowaan ka soo noqonnay, oo run ahaantii aan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhammaan wafdigii iyo madaxweynahaba, oo madaxweynuhu 6da subaxnimo ilaa iyo 11ka habeennimo uu shaqaynayey, mahadnaqaasna uu inaga mudan yahay. Isagana aan jecelahay inaan iyagana jecelahay inaan u mahadnaqo laba nin oo runtii iyagana culays weynu ku dhacay: ambasadoorkeenna Maxamed Xaagi oo runtii karti fara badan muujiyey intii aan safarkaa ku guda jiray, iyo chief of staffka Cabdilqaadir Iidle oo iyaguna intaa in ka badan runtii shaqaynayey. Ayaa booqasho maalin waxaanu ku tagnay meel kambani beera. Waa kambaniga Natfam baa la yidhaahdaa. Kambanigu waa kambaniga ixtiraaqay systemkan casriga ah ee dunida wax loo beertay ee loo waraabiyo beerahee irrigation systemka la yidhaahdo. Habeenkii markaan soo noqday baan baadhbaadhay kambanigii baan ka soo helay iyo sida u shaqeeyeen iyo sida yihiin. Waxaan baadhay wadamada dunida ay xidhiidhka la leeyihiin. Waa yaabaysaan haddaan imika tiriyo wadamada muslimiinta ah ee ay ganacsiga wanaagsan la leeyihiin, ee ay beeraha ka sameeyeen, ee ay la macaamilaan, ee ay la dhaqmaan. Warshadooda ugu weyni ee ay waddan Israa'iil ka baxsan ku leeyihiin Turki bayana ku taallaaye ku darsada. Markaa shacabow, toosa, baraaruga, ogaada doodaha idin dhex keenayo ujeeddada laga leeyahay. Ama siyaasi ha wado, ama ganacsada ha wado, ama sheekh ha wado, doodda aan dadkan dan u ahayn waa ka hor imananaa, waa la doodanaa, runtaanu sheeganaa haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Waxaa farxad ah in maanta mar labaad shacbiga reer Somaliland isu taagay soo dhoweyntii madaxweynahooda, inay go'aankaa madaxweynahooda ku raacsan yihiin oo ay kula socdaan oo ay ilaa halka ugu dambaysa kula joogayaan haddii
Waa hagaag. Halkaasi waxaa ka dhacay xasuuq siyaasadeed kii ugu ba'naa iyo wajagabaxii ugu weynaa. Waxaa la yidhi nin weyn tag lama ilaa wuxuu ku tagaa la tusaa. Turkiga in badan ayay u kaadi badan, waa loo gogol badiyaa baa la yidhi, malaha Somaliland u gogol badisay. Haddaba halkaasi wasiirka madaxtooyada Khadar hadallada uu Turkiga ka dhanka ah markaas ka jeediyey, waxaa goobtaasi fadhiyey, sidaad ka arkayseen.
Wakiilka Turkiga ugu qaabilsan markaasi Somaliland, kaasi oo in aanu weji u dhigan oo dagaal toosa kula jiro Somaliland, oo haddana markaasi weliba diinta ku soo gabanayo, haddana dhinaca kale beerka jecel xaydha necbi Israa'iilna xiriirka dhaqaale ugu ballaadhan uu la leeyahay, oo markaa islaamnimada iyo waxaana uu ku gabado ku shaqaysto oo munaafaq weyn uu yahay Turkigu, ayuu halkaasi ka caddeeyey wasiirka madaxtooyadu. Waanu fadhiyaa wakiilkii Turkiga garo markaa jiciir ayuu waa loo turjumayaa kolley oo dee qolaa la socotay. Waxaa halkaasi ka dhacay wejigabax, waxaa laga akhrisanayay facial expression wejigiisa siduu isku kuusayeeg. Waxaa halkaa ka garanaysaa markaa meeshaasi inay fadeexad weyn ay ka gaadhay. Calaa kulli xaal, haddaba Turkiga goobtaasi goob aan laga rabin inay tahay, dalkuna markaasi inuu dhega toos uga baxo ay tahay ayaa loogu sheegay, iyadoo oo markaa hadda la filayo in ay markaa haddii Turkigu inuu damiir leeyihiin markaa ay ka gurtaan xabaanta oo inay iskaga tagaan ay tahay Somaliland. Iyadoo oo haddii ma ogtahay in badan bay dadka reer Somaliland yidhahdeen Turkiga hala saaro, hala saaro, laakiinse diblomaasiyaddu saa kuma jirta baa la yidhi. Inkasta oo dee nin dagaal kugula jira oo cadowgaaga soo taageeraya oo hub badan siinaya inuu ku dhex joogo qalad ay tahay caqliga saliimka caadiga marka la eego, laakiin diblomaasiyadda iyo siyaasaddu had iyo jeer dowladuhu iyagaa qaata markaa wakiilkooga, laakiinse eriga la eryayo markaa diblomaasiyadda kuma jirta baa la yidhi. Imka Ruushka iyo Maraykanku iyagoo xafiiltanka iyo dagaalkii ugu baana dhex marayo, haddana safaaradoogu waa sidoodii baa la yidhi. Marka tabtaasay dheelaysaa Somaliland.